أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi lcafwi, fii bayaani fadli lcafwi, cafwiga qofka jaaniga la cafiyo fadliga ay leedahay caddayntiisa, walicraadi iyo ka jeesashada, caniljaahiliina kuwa jaahiliinta xaggooda laga jeesto, qowlka iyo ficilka ka soo fulaya iyaga xaggooda. Sheikhu wuxuu halkan u tarjamaystay laba shay: alcafwu can iljaani, qofka uu ku waxyeeleeya ood iska cafisid, iyo alicraadu can iljaahiliin, aqwaasha iyo acmaasha aan wanaagsanayn oo jaahiliinta ka soo fulaya inaan loo qaban ee laga jeesto. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Khud qaado, alcafwa cafwiga qaado, aad cafinaysid qofkii maaragtay dhibka kuu geystay. Wa'mur far dadka, bilcurfi bilmacruufi, shayga macruufka ah oo sharcigu yaqaanana dadka far. Wa acrid kana jeeso, caniljaahiliina jaahiliinta xaggooda. Sababta looga jeesanayaa jaahiliinta xaggooda waxa weeye lianna fi licraadi canhum, jaahiliinta ka jeesashadooda waxaa ku sugan ikhmaadan lisharihim, shartoodoo la daminayo, wa idhaaban lilahiibi jahlihim, iyo jahligooda holociisii oo la tagsiinayo. Imaamu Shaafici raximahullah ayay waxay ku yidhaahdeen dadku, Imaamu Shaafici inta lagula dooday ayaad aamustay. Markaasuu wuxuu yidhi: ina aljawaaba libaabi shari miftaaxun, jawaabta qofka doodaha loo furaa loo jawaabaahi waxay furo u tahay sharta albaabkeeda. Marka alicraadu can iljaahiliin waxaa ku sugan ikhmaadun lisharihim, shartooda oo maaragtay la daminayo. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: fasfaxi safxa aljamiil, fasfax saamaxa, asafxa saamixidii, aljamiila ee qurxooneed, yacnii dadka kula dhaqan dhaqan qof dulqaad leh dhaqankii ah oo haddana maaragtay saamaxaya ciddii wax ka gasha. Caamilhum mucaamalata alxaliimi asafuux. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaala cama laa yaliiqu bihi fii sha'ni Sidiiq, sida Abubakar sha'nigiisa ayuu wuxuu yidhi lamaa aala an laa yunfiqa calaa Misdax ibni Uthaatha. Misdax ibnu Uthaatha markuu ka qayb qaatay ifkigii ayuu Sayd Abubakar ka dhaartay inuusan mar dambe nafaqayn. Markaasaa aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey: walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Walyacfuu ha cafiyeen wixii ka dhacay dadka, waliyasfaxuu hana iska saamaxeen oo ha ka ilaabeen. Alaa tuxibuuna muwadnaan jeclayn an yakfira allaahu lakum, in Ilaahay idinkugu dhaafo dhaafitaankiina aad dadka u dhaafaysaan iyo cafinta aad dadka cafinaysaan. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waalcaafiina kuwa cafinaya, caninnaasi dadka xaggooda, oo qofkii cuquubada mutay iskaga tegaya, dalaban limardaati illaahi tacaala, Ilaahay ridihiisa isagoo dalbaya, sidaas dadka uga taga dadka.
Ayaa Ilaahay ammaanay. Wallaahu Ilaahayna yuxibu wuxuu thawaabiyaa almuxsiniina, kuwa wanaagga samaynaya oo ahlu ixsaanka ah. Fiihi iimaa'un, waxaa ku sugan qowlkan Ilaahay ishaaro ilaa ana almadkuura fi laaya, aayadda waxaa lagu xusay sifaatulmuxsiniina inay yihiin dadka muxsiniinta la yidhaahdo sifaadkooda, wa ana alqaa'ima biha, sifaadkaas qofka maaragtay u taaganna fii maqaamilixsaani, maqaamulixsaan inuu yahay ayaa aayadda ku sugan macnaheeda. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: walaman sabara, lawalaayi man qofkii sabara sabra oo waqafara dhaafa. Laman sabara, qofka ku sabra dhibka oo waqafara u dhaafa ciddii dhibka maaragtay u geysatay oon ka aargudan, inna daalika sabarkaasi la min casmi lumuuri, la min macsuumi lumuur, umuurta keeda la go'aansado oo loo qasdo ayuu ka mid yahay sabarka noocaasihi. Wal aayaatu, aayadihii alwaaridatu ku soo arooray filbaabi, baabu alcafwi walicraadi can iljaahiliin, kahiiratun, aayadahaasi waa badan yihiin, kuwo badan weeye. Macluumatun, mid la yaqaano weeyo la garanayo meelaha ay Qur-aanka aayadahaasi uga jiraan. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, annahaa Caaisha qaalad waxay ku tiri lilnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama: hal ataa calayka yowmun, hal ataa ay mara, ma soo maray calayka dushaada yowmun zaman, yowmka zamana loola jeedaa, zamankaasoo kaana ahaaday ashadda mid ka daraan badan min yowmi Uxud, maalintii Uxud, maalinkaa waqti kaaga daran yowmu Uxud ma ku soo maray? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laqad laqiitu, lawallaahi qad xaqiiqaniman laqiitu la kulmay min qowmiki, qowmkaaga xaggiisa Caayishoy waxaan kala kulmay yowma alcaqaba, buurtii maalinteeda ayaan kala kulmay qoomkaaga xaggiisa. Wa kaana wuxuuna ahaa arrinkaasi ashadda maa shaykan ugu daraanta badan shaygaasoo laqiituhu aan shayga kala kulmay minhum qoomkaaga xaggooda. Wa kaana ashadda maa laqiituhu minhum. Jumlooyinkaasi waa jumalun muctarida bayna alficli wa mafcuulihi, jumlooyin u dhaxeeya wey. Marka yowmulcaqaba ayaan kala kulmay buu yidhi qoomkaaga. Caqabadaas, buurtaas, waxaa maaragtay ay u badan yihiin muxadisiintu markay xadiidkan sharxayaan inay tahay buur ku taalla Daa'if. Id waqti ayaan kala kulmay caradtu aan u soo bandhigay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama nafsii, nafsadaydan waxaan u soo bandhigay calaa bni Cabdiyaaliil ibnu Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal ah, ibnu Cabdiyaaliil ibnu Cabdikulaal. Falam yujibnii, igamana ajiibin buu yidhi ilaa maa shay, shaygaasoo aradtu aan doonay, wixii aan ka reebayna kama aanan helin uu yidhi. Wuxuu ka rabay nabigu sala allahu calayhi wasalam alicaanatu wannasru calaa iqaamati ddiin, diinka oogiddiisa inay kala qayb qaataan oo risaalada gaarsiinteeda addoommaha la gaarsiinayo ay nabiga ku caawiyaan sala allahu calayhi wasalam, kamana helin. Falam yujibnii ilaa maa aradtu. Fandalaqtu, waan tegay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anuguna mahmuumun mid la murjiyay aan ahay oo murugsan, calaa wejhi, wejigayga korkiisaana ku tegay buu yidhi. Calaa wejhi macnaheedu waxa weeye ila aljihati almuwaajihati lii, jihada ay soo qaabilayso wejigaygu ku aadanaa Ayaan aaday buu yidhi. Falam astafiq, mananaan soo baraarugin, ilaa walxaal ana anugu biqarni Thacaalib, Qarnu Thacaalib meesha la yidhaahdo aan ku suganahay maahane. Qarnu Thacaalibku waa miiqaatu ahli Najdi, ahlu Najdi meesha ay kasoo xarmadaan weeye xajka iyo cumrada. Qarnulmanaasilna waa la yidhaahdaa. Maka waxaa looga socdaa maalin iyo hameen. Waidaa ana anugu bisaxaabatin raa'in mid arkaya ayaan ahay, bisaxaabatin daruur, daruurtaasoo qad adallatnii i hoosisay. Fa nadartu, markaasaan fiiriyey, fa idaa fiihaa, daruurta dhexdeeda waxaa ah Jibriilu, malagga Jibriila, calayhi dushiisa ahaato asalaamu nabadgelye. Fanaadaanii, waa ii yeeray buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, malaggii Jibriil ah ayaa ii yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: In Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, qad xaqiiqanimow samica maqlay qowla qowmika, qoomkaaga hadalkoodii aad ugu yeertay iimaanka. Wamaa shayna Ilaahay waa maqlay shaygaasoo radduu ay ku soo celiyeen calayka dushaada oo dacwadii jawaabteeda ah. Waqad bacatha, wuxuuna u soo diray ilayka adiga intii ka ah malakal jibaali, buuraha malagooda, malagga loo wakiishay buuraha oo maaragtay ku tasarufa ayaa Ilaahay u soo diray xaggaaga, lita'mura, si aad adigu u fartid, hu malagga, bimaa shay, shaygaasoo shi'ta aad doontay, fiihim, fii sha'nihim, sha'nigooda dhexdiisana aad ka doontay ood ugu tala gashay. Wuxuu yidhi malagii marka: Wa ana anugu malakuljibaali waxaan ahay buu yidhi. Fanaadaanii dheh, lita'murahu bimaa shi'ta fiihim, lita'murahu, si aad malagga u fartid, malaguljibaalka, bimaa shi'ta, waxaad doontid, fiihim, iyaga dhexdoodana aad ka doontid. Fanaadaanii, waxaa ii yeeray buu yidhi malakuljibaali, malaga buuraha ayaa ii yeeray. Fasallama, wuu salaamay, calaya dushayda. Uma qaala, markaas kadib uu wuxuu yidhi: Yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, in Allaha Ilaahay qad samica, wuxuu maqlay, qowla qowmika, qoomkaaga hadalkoodii ayuu maqlay, laka adigay kugu yidhaahdeen. Wa ana aniguna malakuljibaali, buuraha malagoodii baan ahay. Waqad xaqiiqanimowna bacahanii soo bixiyey Rabbii Allahay ilayka adiga intii ka ahow ii soo baxshay, lita'muranii, si aad ii fartid, biamrika, amarkaaga. Ee famaa shi'ta, famaa maxaybaa shi'ta doontay, famaa shi'ta sidaas weeye riwaayadan. Riwaayada Bukhaarigu fiimaa shi'ta sidaasay ahayd, fiimaa shi'ta, shayga aad doontay dhexdiisa inaad ifartid ayuu Ilaahay ii soo diray. Laakiin hadda riwaayadan Riyaadku uu soo qaatay oo riwaayatu Muslim ah, famaa shi'ta wey, waa su-aal. Famaa maxay baad shi'ta doontay? In shi'ta, haddii aad doontid, idbaaqal akhshabayni calayhim, labada buurood in lagu daboolo, adbaqtu, waan ku daboolayaa buu yidhi, calayhim, iyaga korkooda, al akhshabayni, labada buurood, labada buurood oo magaalada dhinacyada ka xigto koobaysa magaalada yaan ku daboolayaa buu yidhi, haddii aad doontid inaad u qabatid waxa ay sameeyeen. Faqaala nabiyu, baabun fi lcafwi baan ku jirnaa. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Bal arjuu, waxaan rajaynayaa, an yukhrija allaahu, Ilaahay inuu ka soo saaro, min aslaabihim, dhabaryaashooda xaggooda, man axad, axadkaasoo yacbudullaaha, Ilaahay caabuda, waxdahu ay munfaridan, xaaluu yahay keligii Ilaahay, walaa yushrika, oo aan la wadaajin, bihi Ilaahay cibaadada, shay-an shayna. Dad muwaxidiina in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro ayaan rajaynayaahuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabihii ku tacalluqay nabiga oo dhibka ay dhibeen iyo jawaab xumada ay ugu jawaabeen, waxyaabahaasoo dhan Nabigu waa cafiyey sala allahu calayhi wasalama, mumtanan calayhim bicafwihi, wuxuu ku galladaystay camaa yatacallaqu bijanaabihi shariif, wixii asaga dhinaciisa ku tacalluqay cafintooda, min iidaa'ihim lahu, dhibka ay nabiga dhigeen, wa isaa'atihim, iyo xumayntoodii, fii jawaabihim, jawaabtii ay lahu nabiga u jawaabeen ay ku xumaan sameeyeen ayuu u cafiyey. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: al akhshabaani, akhshabaanku, aljabalaani, waa labadii buurood, almuxiidaani, ee koobayoo hareereeyey, bimakata, Maka. Wal akhshabu, mufradka akhshabihina, huwa isagu aljabalu, buurta la yidhaahda, alqaliidu ee kakan. Wa canhaa, waxaa kaloo Caaisha xaggeeda laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tiri umunaa Caaisha: maa daraba, ma garaacin, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, shay-an, shay xayawaanaadka ka mida ma garaacin, qadu, weligii, biyadihi, gacantiisa kuma garaacin, walaa mra'atan, qof dumaranana ma garaacin, walaa khaadiman, adeega khaadimana ma uusan garaacin. Min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam wey. Shay-an taasay soo wada hoosgelayaan imra'ada iyo khaadimku oo ka guda weyn, laakiin labadooda waxaa gooni loogu sheegay dadka waxay caadaysteen raggu inay maaragtay naagaha iyo addoonka u adeegaya inay dilaan. Marka labadii dadku dilkooda caadaysteen, haddii uusan dilin kuwa kalena min baabi alawlaa wey. Ilaa an yujaahida, inuu ku jihaadayo maahane nabigu sala allahu calayhi wasalama, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Xaaluljihaadi liiclaa'i kalimati illaah ayaa laga soo reebay, taas haddee jihaadkiiyaa ku tacalluqa oo ku soo xasilaya. Wamaa niila minhu shayun qadu fayantaqima min saaxibihi. Wamaa niila, lama gaarin, minhu, nabiga xaggiisa lagama gaarin, shay-un, shay oo lama waxyeelayn, qadu, weligii, sida maaragtay maalintii Uxud nabiga sala allahu calayhi wasalam madaxiisa la daqray oo iligtiisa la riday, waxyaabahaasoo kale lama samaynin. Wamaa niila, lama gaarin, minhu, nabiga xaggiisa lagama gaarin, shay-un, shay, qadu, weligii, oo fayantaqima, markaas nabigu uu ka arguto, min saaxibihi, qofkaas saaxiibkiisa ah oo arrinkaa sameeyey. Ilaa an yuntahaka, in la qarariyo maahane, shay-un, shay, shaygaasoo min maxaarimillah, ilaahay maxaarimtiisa ka mida, tacaala, sarreeye, fayantaqima, oo markaas nabigu uu uga arguto qofkaas maxaarimta ilaahay qarariyey, lilaahi tacaala, ilaahay dartii uu uga argudo maahane. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nabiga dulqaadkiisa sala allahu calayhi wasalama iyo cafwigiisa. Waxaa ka mid ah inuusan weligii uusan naftiisa u aargudan, oo ciddii maaragtay saaxiibu dembi ah oo naftiisa dembi ka gasha uusan ka aargudana, waa iska cafi jiray, ixsaanna waaba u sameeyi jiray. Maxaa yeelay maalintii Uxud markii nabiga sala allahu calayhi wasalam gaaladu ay dhibka u geysatay, ayaa saxaabada qaar waxay ku yidhaahdeen nabiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: "Udcu llaaha calayhim", ilaahay uga bari inuu halaago oo inkaar. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma qfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun." Inta cafiyey ayuu haddana ixsaan ugu darayo inuu ugu duceeyo in ilaahay uu dembi dhaafo. Marka ixsaankaasuu ugu sii dari jiray oo cafwi iyo ixsaan uuba isugu dari jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam ciddii asaga wax ka samaysa. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka, Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Anas: kuntu, waxaan ahaa, amshi, inaan socdo, maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal calayhi, nabiga dushiisana, burdun, go' uu yahay, Burdigaasoo najraaniyun, Najraan meesha la yidhaah oo dhulka Yamaan ka mid ah xaggiisa ka ah, muxuu ah, loo nisbeeyey. Burdiga laftiisa ayaa waa kisihii weeye oo maaragtay laysku duuduubayay. Burdun go' kaasoo najraaniyu, Najraan loo nisbeeyey ayaa nabiga dushiisa ahaa. Burdigaasoo qaliidulxaashiyati, darafkiisu uu adadag yahay. Fa adrakahu, markaasaa waxaa nabiga soo haleelay acraabiyu, nin reer baadiyaah ayaa nabiga soo haleelo u yimid. Ninkaas magaciisii lama magacaabin. Fajabadahu, markaasuu wuxuu nabiga ku soo jiiday biridaa'ihi, go'iisii buu ku soo jiiday burdiga ahaa, jabdatan, soo jiidis, jabdadaasoo shadiidatan, daran. Fa nadartu, waxaan fiiriyey buu yidhi Anas binu Maalik, ilaa safxati caatiqi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga degtiisa dhinaceedaan fiirshay buu yidhi. Caatiqa waxaa la yidhaahdaa qoorta iyo maaragta garabka inta u dhaxaysa oo qofku waxa culus uu ku qaado ayaa degta la yidhaahdaa caatiqa ahe. Safxaduna waa jaanibka, waa dhinaciisa. Marka waxaan fiirshay buu yidhi meesha maradu ay saareed ee uu ku soo jiiday buu tilmaamayaa. Nadartu ilaa safxati caatiqi nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam degtiisa dhinaceedaan fiirsay buu yidhi. Walxaal qad aharat, ay saamaysay, bihaa safxadii, xaashiyatulburdi, go'i darafkiisa ayaa maaragta saameeyey, min shiddati jabdatihi, soo jiidistiisii daraanshaheeda darti. Uma qaala, markaas kadib uu wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: yaa Muxamed. Waa intii maaragtay aan la nahyin in nabiga magaciisa keliya loogu yeero. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda, intaan la xarimin weeye nidahan. Yaa Muxamed, murlii, ii far buu yidhi, oo ii amar, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa xaggiisana iga amar, alladii maalkii cindaka, adiga agtaada ah. Markuu nabiga sidaas u dhibay oo rasuulkii qoortiisii dhaawacay ayuu haddana wuxuu yidhi: xoolahan maalka Ilaahay ah maaragtay iga amar in lay siiyo. Riwaayadii Imaamulbayhaqi waxaa la socotay intaas: fa innaka laa taxmilu lii min maalika walaa min maali abiika, iiga rari maysid maalkaaga iyo maalka aabbaha eh, waa maalkii muslimiinta, iyo amar xoolahan aad haysid in maaragtay la iigu raro labadan rati. Laba ratiyo caddaysina oo uu soo diyaarsaday buu watay. Markaasuu nabigu ka aamusay sala allahu calayhi wasalam. Fasakata nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi: almaalu maalullaahi wa ana cabduhu, maalku waa Ilaahay maalkiisii, anna Ilaahay addoonkiisii baan ahay oo u wakiishay arrinkaas, waana lagaa qisaasayaa. Midkan acraabiga ah ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu inta dhaartay acraabigii wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay inaan layga qisaasaynin. Markii nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam uu yidhi sabab, wuxuu yidhi: fa innaka laa tajzi bisayi'ati sayi'a, xumaan haddii lagugu sameeyo xumaantii oo kale dadka kuma samaydida, waa iska cafidaa buu. Sidaasuu ku yaqaaneen nabiga sala allahu calayhi wasalam, alcafwu safx. Faltafata, markaasuu soo milicsaday nabigu sala allahu calayhi wasalama, ilayhi, ninkii reer baadiyaha xaggiisa ayuu soo milicsaday. Fadaxika, markaasuu qoslay, nabigu wuu ku qoslay sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal amara, wuxuu u faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, lahu, ninkii, bicadaa'in, siismuu u faray in maaragtay xoolaha qaar la siiyo, xoolaha muslimiintu markaas nabigu maamulayay, fay-ii iyo khaniimadii iyo kharaajkii iyo waxyaabahaas in la siiyo. Waxaa weliba soo aroortay annahu xumila lahu calaa baciirin, xamala lahu calaa baciirin shaciiran, Wa cala alaakhari tamran. Labadii ratiyoo caddaysinka ahayoo u watay, midna waxaa loogu raray timir, midna waxaa loogu raray shaciir. Wahada fiihi masiidu xusni khuluqihi, nabiga dabci wanaagiisa siyaadadeeda ayaa maaragta ku sugan. Fainahu cafaa can janaayatihi calayhi bijabdihi wa iilaamihi bixaashiyati dalika alburdi xataa ahara fii caatiqihi. Dhibkii uu geystay buu iska cafiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wazaada cala alcafwi bilbishri aladii huwa kama qaala man qaal: bashaashatu wajhi lmar'i khayrun min alqira, fakayfa biman yucdi alqira wahuwa yadxaku. Bashaashatu wajhi lmar'i, qofka wejigiisa furfuraanshihiisu, khayrun waxay ka khayr badan tahay min alqiraa, martisoorka. Fa kayfa, sideebuu xaalku noqonayaa, biman qof, qofkaasoo yucdii bixinaya alqiraa, martisoorkii, walxaal huwa isaguna yadxaku uu qoslayo. Wuxuu isku daray alqira wa bashaashatu lwajhi. Muttafaqun calayhi, xadiidkaasna waa laysku waafaqay, ittafaqa calayhi albukhaariyu wa Muslim. Wa can ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ah ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalama, yaxkii xaal uu rasuulku ka soo xikaayoonayo nebiyan, nabi buu ka xikaayoonayaa, nabigaasoo min al ambiyaa'i, ambiyada ka mid ah, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim, nabigaasoo darabahu ay garaaceen qowmuhu, qowmkiisu, oo fa admowhu ay ka dhigeeyeen, dhaawacay ku dhigeen, dhiig ka yimid, walxaal huwa nabigaasina yamsaxu uu ka tirayo addama, dhiiggu wuxuu ka tirayaa, can wejhihi, wejigiisii xaggiisa. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay nabigaas Ilaahay xaaladaas culus oo maaragtay isagii dhib loo geystay ayuu wuxuu leeyahay nabigaas Ilaahay: Allaahuma qfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, iqfir u dhaaf liqowmii, qowmkayga waxa ay sameeyeen oo garaaca iyo dhiigaynta, fa innahum qoomku laa yaclamuuna, ma garanayaan oo dhabta ma oga, oo waa dad juhalaah oo jahliga qadrunebiyi ay jaahilka ka yihiin iyo aqoon la'aanta martabatu nebiyi aysan oqoonin ayuu nabigaas ugu cudurdaaray. Marka inta ku cudurdaaray oo cafiyey ayuu haddana Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Nabigaas sidaas uga soo xikaayooday, ambiyaduna sidaasay maaragtay u dulqaad badnaayeen. Fa fiihi waxaa ku sugan bacda safxi, markii uu cafiyey kadib, siyaadatu lfadli biducaa'i lahum, dheeraad uu maaragtay oo ah ducada uu u ducaynayo, bilqufraani, dembidhaaf uu ugu ducaynayo, walictidaar canhum, iyo xaggooda uu ugu cudurdaarayo, bicadamilcilmi, cilmi la'aan. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas asagana waa la isku waafaqay. Wa can Abi Hurayra, wa ruwiya, waxaa laga wariyay, can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laysa, ma ahan, ashadiidu, midka daran oo shiddadiisa la mahdiya dhinaca sharciga, ma ahan, bisuracati, midka legdidda badan, alladii yukthiru sarca annaasi wayaqlibuhum, midka dadka legda oo legdidda badan ma ahan shadiidka shiddadiisa la mahdiyey dhinaca sharciga. Inama shadiidu, midka daran oo la mahdiyey shiddadiisa sharcigu weeye, yamliku hananaya nafsahu, naftiisa, cinda alghadabi, carada agteeda. Marka uu caroodo ayuu naftiisa wuxuu ka xakamayn karaa inaan dhib ka dhicin ayuu maaragtay ku xakamaynayaa, oo qofkii dhibay uu iska cafiyo oo caradiisa uu qariyo, oo sidaas uu ku noqdo qof muxsin ah oo kaadimul qayd ah oo caafin caninnaasi ah.
Sida aayadda Qur-aanka ahiba ay soo tilmaantay. Muttafaqun calayh. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi ixtimaali aladaa, fii bayaani fadli ixtimaali aladaa, dhibka xambaarashadiisa qofka uu dulqaato fadliga ay leedahay ayaa loo guntay. Qofku inuu dhibka la dhibo Ilaahay dartii oo uu ugu dulqaato dalaban limardaati illaahi tacaala, fadligaas caddayntiisa baabkanina u guntan yahay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Aayaddan baabkii horena waa ku soo marnay, baabkii kasii horreeyana waa ku soo marnay, sababtoo ah cumuumka ay leedahay aayaddu ayaa abwaabtoo dhan maaragtay ay soo hoosgelayaan. Saasuu sheikhu aayadda usoo celcelinayaa. Waalkaadimiina waamdaxu, waxaan ammaanayaa alkaadimiina kuwa qarinaya alqayda carada oo naftooda ka xabisaya aargudashada ay doonayso naftu. Waalcaafiina iyo kuwa cafiyey caninnaasi dadka xaggooda oo ka tegay inay u qabtaan wixii ay geysteen. Wallaahu Ilaahayna yuxibu wuxuu thawaabiyaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Fiihi maa-un, waxaa ku sugan qowlkan Ilaahay ishaaro ilaa anna man kaana qofka ahaada mutasifan mid ku sifoobay bi haadihi sifaati sifooyinkan oo carada isoo qariyo iyo dadkii oo iska cafiyo iyo ixsaan uu u sameeyo, fahuwa isagu min almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyo muxsiniinta inuu ka mid yahay. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaman qofkii sabara sabra oo waqafara dhaafa, ina daalika kaasi sabarka ahi la min casmi lumuuri, la min macsuumi lumuuri, umuurta keeda la go'aansado oo loo qasdo ayuu ka mid yahay. Wa filbaabi, baabka dhexdiisana waxaa ahaaday al axaadiidu xadiidyaashii, axaadiistii asaabiqatu ee kusoo hormartay filbaabi baabkii alkaina ahaaday qablahu horti, ziyaadana waa la socotaa. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu ana rajula nin yaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, inna lii waxaa aniga ii sugnaaday qaraabatan qaraabo, dad qaraabaa ayaan leeyahay oo sokeeya ah. Asiluhum waan xidhiiriyaa qaraabadaas, wayaqdacuunii iyaguna waa i gooyaan. Wa uxsinu waa u wanaag sameeyaa ilayhim iyaga intii ka ah, wa yusii'uuna waana xumaan samaynayaan ilaya aniga inta ka way xumaan samaynayaan. Wa axlumu waan dulqaataa canhum iyaga xaggooda waan ka dulqaataa, wayajhaluuna waana igu jahli falaan calaya, yajhaluuna waxay ku jahli falaan calaya dushayda. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lain kunta kamaa qulta fakaannamaa tusifuhum lmalla. Lain kunta haddii aad tahay kamaa sidii qulta aad tidhi oo wax wanaagsan inaad adigu u samaynayso iyaguna ficil xun ay kuugu beddelayaan, fakaannamaa tusifuhum waaba adigoo iyaga ku quudinaya oo afka ugu guraya almalla raran, raran kulul adigoo afka ugu shubaya ayay la mid tahay buu yidhi. Dhibka iyaga soo gaaraya oo maaragtay arrintaas ka soo gaaraya oo ixsaanka markaad u samaysid marka ay kuugu beddelaan ficilka xun ayaa arrintiinu sidaas la mid noqonaysaa, adoo ku quudinaya tusifuhum, adoo ku quudinaya ayay la mid tahay almalla raran. Walaa yazaalu kamana zuulayo macaka micigaaga min Allaahi xaal uu ka ahaaday Ilaahay xaggiisa tacaalaa sarreeye dahiirun mid kuugu kaalmeeya calayhim iyaga dushooda, maa dumta intaad ku daa'im tahay calaa daalika kaas korkiisa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidkan Ninkani wuxuu ka dacwoonayaa dadkii xigtadiisa ahayd oo qaraabada ahaa oo ay madluubka ahayd inuu isagu xiriiriyo, iyaguna ay xiriiriyaan. Marka saddex shay buu ka sheegtay: markuu xiriiriyo inay goynayaan, wanaagga markuu u sameeyana ficil xun inay maaragta ku samaynayaan, markuu u dulqaatana inay ka dhigayaan qofaan fahmi karin waxa lagu sameeyey, oo markaas ay ula dhaqmayaan sidii qof aan arrinkaas fahmaynin. Saddexdaa shay uu ka dacwooday. Nabiguna wuxuu tilmaamay xadiidkan dhexdiisa sala allahu calayhi wasalama dhib badan inuu ka soo gaarayo arrinkaas iyaga asaga, laakiin xag Ilaahay looga keenayo dahiir muciin, mid u kaalmeeya oo maaragtay xag Ilaahay laga siinayo. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa taxriidun cala asabri cala aliidaa, markii dadka qaraabada ahi ay ku dhibaan inaad u adkaysatid. Wain kaana alintisaaru fi dalika yakunu fi xadrati alxaqi subxaanahu wa tacaala liman kaana kadalika. Marka dhibka ay ku dhibeen faa'iidaad ka heshayoo xag Ilaahay baa waxaa lagaa siiyey dahiir kuugu kaalmaynaya iyaga. Marka dahiirkaasaa Ilaahay kugu kabaya subxaanahu wa tacaala, ee dhibkoodii inaad u dulqaadatid weeye. Marka baabu ixtimaali ladaa ayaan ku jirnaa, dhibka dadka kaaga imaanaya inaad u dulqaadatid. Haddaad sidaas samaysid oo dulqaadkaas la timaadidna, Ilaahay agtiisa aad ka helaysid wax ka wanaagsan waa dhibkii adiga ku soo gaaray. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.